Sheekh, waxaan rabaa in la ii saxo wax ku saabsan cibaadada oo iga qaldan. Mar kastoon salaada weyse qaato, waxaa igu imanaya neef iska socota oo aan istaagayn. Arrintaas maxaan ka sameeyaa, sheekh?
Laba mid weeye. Neeftu hadday xilligaad weysaysato iyo xilli kaleba, xilli salaad iyo xilli walbaba hadday iska socoto, marka waxaa la yidhaahdaa daa'imulxadath baa la dhahaa. Kaadidii baa ka qulqulaysa, neeftii baa iska socota, wixii weysada jebinayay baa iska socda, kaasi waxaa la yidhahdaa daa'imulxadath. Marka wuxuu u dhaqmayaa salaad walba waa u weysaysanayaa, wuu tukanayaa salaadda waajibka ah, wixii sunna ku darsanayana isla weysadaasuu ugu darsanaya. Laakiin salaad walba markay soo gasho markaasuu weysaysanayaa, kadibna wuu tukanayaa iyadoo wixii iska socdaan. Leanna wax weeyaan intaasaa tabartiisa ah, allana addoonku wuxuusan kari karin kuma kallifin. Marka iyadoo dhibku jiro baad yaad ku cibaadaysan oo cibaadadaad wadanaysaa. Waa hadduu yahay wax xaqiiqi ah oo mar walba ku haysta. Hadday tahay neeftani wax markaad weyse qaadatoon aad isku arkaysana, marka waa waswaase, neefba ma aha, xaqiiqo ma aha. Markaas shaydaan baa kaa dhaadhiciyey, adiguna waad iska dhaadhicisay, laakiin sax ma aha, waa been. Sababtu waxa weeye waxaan la fahmi karin neef ruuxa markuu weyse qaato uun ka soo baxaysa, inta kalena aan ka soconin, bal adugu miyaad fasiri kartaa? Marka waa waswaas waaye. Waa tii nebigu sheegay sal alla alay wasalam, oo midkiin shaydaanku wuu imaanaya, markaasuu dabada ka afuufaya, markaasuu leeyahay neef baa kaa soo baxay. Ee midkiin yuusan salaadda ka bixin ilaa uu ama maqlo shanqadheeda ama uu urkeeda dareemo buu nebigu sal alla alay wasalam. Yacni ilaa aad xaqiiqsato. Marka wuxuun marka salaada kugu imaanaya ama weyse markaa qaato imaanaya hadduu yahay, markaa xaqiiqa mee, waa waswaas shaytaan. Hadanaynin, hadanaynin, hana dhegaysanin, ka soco. Yacni haddaad istiraado sax, waswaaskaa kugu sii xoogaysani. Marka godkuu rabay ha u gelin, dabin ha u gelin, beeni, kadibna ka soco. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayran wbaarak allahu fiik. Saa'ilka toddobaad waxa uu leeyahay: sheekha waxaan weydiinayaa, dukaamo ay leedahay kaniisad ma kiraysan karaa, iyadoo aan ogahay in qarashka iyo kirada layga qaadayo uu u noqonayo kaniisadda?
Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu ka soo guuriyey alimaamu Axmed calayhi raxmatullah inuu diiday hantida ay kiniisaduhu leeyihiin in la kiraysto. Wakadalika waxaa soo guuriyey Ibnulqayim fii axkaami ahli dimma. Waxay ku cilaynayaan lianna fiihi alicaana cala alismi, yacni dembi baad ugu kaalmaynaysaa kiniisaddii markaad dhulkeeda kiraysato ama dukaankeeda kiraysato, kharashkii aad siinaysay waxay u isticmaalayaan yacni cibaadadii khaladka ahayd, dadkii oo la gaalaysiiyo. Marka waad ugu kaalmaysay. Qur-aankuna wuxuu ina leeyahay walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan, yacni wixii dembi iyo xadguduba ha isugu kaalmaynina. Alimaamu Axmed sidaasaa laga soo guuriyey. Naqli karaan arkay isagana Imaamu Shaafici laga soo guurinay isaguna inuu diiday, laakiin ma humo inuu ka sugan yahay, laakiin waa arkay qaar soo guurinaya. Marka sidaasay culimmadu leeyihiin, wallahu aclam.